Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan mar kale ka hadlo Safiya Tusmo arrinteedii oo weli socota. Runtii waxay noqotay musalsal, waxay noqotay arrin continue ah. Runtii in laga hadlo oo la falanqeeyona way fiican tahay, sababtoo ah wax badan baa soo baxaya marka fikirada la isu geysto oo qof walba fikirkiisa uu kasoo dhiibto. Marka hooyadaba waxay oran jirtay, "Soo noqnoqotaya manaaq baa ku da-ay." Marka hadda waxaa weeye, soo noqnoqonaya manaq baa noogu da-ay Safiya Tusmo agteeda weeye. Reer social media haddaan nahay, qaaqlayaasha haddaanu nahay, marka waxaa weeye, laakiin runtii social mediaha faa-iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay, dembi badanna waa leeyahay. Oo waxaa weeye, intaad carooto ood naxdo oo emotional noqoto, waxyaalaha qaar baad caytamaysaa. Runtii Cabdi Cajuun waan caayay. Runtii Ramadaanay ahayd, Ramadaankii waa dhan waa iloobay. Ha iska kay cafiye horta caaytinta, laakiin ma aha inaan dhahaayo dembi ma laha. Wuxuu leeyahay dembi, waan ku caddaynaynaa haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed, haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaanu nahay ummadda Islaamka ah. Cabdi Cajuun wuxuu yiri, mar kaluu soo hadlay, wuxuu yiri Safiya Tusmo raalli bay ka ahayd inaan duubo oo taleefankeedaan ku duubayay. Marka taas is not possible, sababtoo ah hadday iduub tiri, "War nagadaa kaamirada, hay duubine," bay leedahay. Hadday ogolayd, sidee u dhihi kartaa ereygaas weliba si kulul ay u leedahay? Okay, waxa uu ku leeyahay erayo xunxun runtii oo caay ah. Wuxuu leeyahay sidii, maxaan ku idhaahdaa, gumays garac laga soo tuuray, afka hanoo taagine. Hadday raalli ka tahay, afka maxaad u taagaysaa ma uusan dheheen. Isagaa xaqii ka hadlinaya, isaga ayaa hadalladiisa iska hor iyo daba imanayaan, isaga afkiisa isku qarxinaya oo isku kashifaya. Hadday raalli ka ahayd, afkaa taagaysaa oo afka maxaad la buuraysaa sidii, maxaan ku idhaahdaa, gumays garac laga soo tuura ma uusan dhaheen hadday raalli ka tahay. Tan kale, ma ay dhahdeen "War nagadaa kaamirada, hay duubina," ma ay dhahdeen hadday raalli ka tahay, sababtoo ah Safi Tusmo riwaayadahay samaysaa. Riwaayadaha markay samaynaysana gabar faraxsan oo happy ku ah inay samayso riwaayadaha la duubo raalli ku ah bay ahayd arrintan. Laakiin marka uu ninkan duubayo raalli kama aha. Marka waxaa weeye, waa wax uu iska leeyahay, wuu laadayaa xataa gabadhiioo madax qaawan buu duubayaa. Safiya Tusmo iyadoo madax qaawan, say ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sheegtay, Islaamka ah oo dhan, lama arag oo heesaysa ama wax duubays lagu soo duubaayo oo laga duubay oo ku jira social media ah ma jiraan. Marka waxaa weeye, xaqi ayaa dilaacay. Tan kale, wuxuu soo ceshay arrintii ahayd ma qabo. Waxaan arkaya nin ay saaxiibo yihiin oo leh ninkan iyo naagtan xaaraan bay ku wada joogeen, ma uusan qabin, weligiina muu guursan buu leeyahay. Laakiin waa kadaab, kadaab weynaada wey. Waxa weeye, gardarro garab og ma maqli jirteen? Dad baaba garab ku siinaya xaq darradaas iyo xumaantaas, dad baaba garab ku siinaya. Tan kale, waxaan la yaabanahay, dhowr jeero horena waan kasoo hadlay runtii, nimanka Soomaaliyeed markay wax kufsadaan ceebta ayagu ma laha, gabadhaa ceeboobaysa kor iyo hoosba. Mar kastaba gabadhaa ceeboobaysa. Hadduu garac ka dhalo, iyadaa ku ceeboobaysa. Hadduu kufsado, iyadaa ku ceeboobaysa. Isaga ceeb maba laha, waa ceebka saliim. Diinta isaga ceebta u yeeli weyday ee dumarka ceebta u yeeshay baan anigu la yaabanahay. Wuxuu ku leeyahay gabadhan iyo ninkan ismay qabin. Okay, hadday isqabin isagii ceeb ma laha. I don't know, waa fahmi la ahay aniga.
Isaga ceeb ma laha. Xaaraanta yaa baneeyey? Haddiiba aan u raacna hataa afkiisa, maba haboono inaan u raacna, waana been, waana ognahay. Laakiin hadduayba, maxaan ku raha, uu xaaraan buuba leeyahay, xaaraanta yaa isaga u baneeyey? Isaga xaaraanta yaa u xalaaleeyey? Isaga yaa ceebka saliim ka dhigay? Isaga sidee ceebta u qaban weyday? Waa midda la rabo in la isweydiiyo. Diintu ma labaa? Maanay hal diin ahayn? Sidee isaga ay diintu ugu xalaalaysa xaaraanta iyo inuu wax kasta samayn karo, inuu naagtu doono kufsan karo, inuu wuxuu doono ku dhaqmi karo, inuu wuxuu doono ku hadli karo? Sidee isaga freedom loo siiyey oo gabadhu aanay u hadli karin, aanay waxay rabta u sheegi karin, aanay codkeeda dabadda usoo saari karin, aanay u dhihi karin sidan isadana laygu sameeyey? Sidee gabadha iyada keligeed loo dhihi karaa iyada keligeeda xaaraan samaysa? Sidee gabadha kii kufsaday ee dulmiyey uusan u lahayn dembi ouna ceeb u lahayn? Marka taas ayaan aniga la yaabanahay. Waa dhaqankeenna, is not diinta. Diinta ma aha, shaqo kuma laha diinta. Diinteenna Islaamka waa diin nadiif ah oo xalaal ah oo correct ah, sax ah oo aan xumaan yari ku jirin. Laakiin dadkaa xun, dadkaa xun, dhaqanka qaybta ragga u hiilinaysaa xun, qaybta ragga garabka siinaysa dhaqankeenna ayaa xun oo qaldan. Marka waxaa weeye, Ilaahay ha ka baqaan raggan, raggan Ilaahay ha ka baqaan. Culummada waa inay ka hadasho inuu ninku hadduu gabar kufsado inuu ceebta leeyahay, inuu dembiga leeyahay. Ninku hadduu gabar la seexdo xaaraana inuu dembiga leeyahay. Ha loo sheego ragga Soomaaliyeed, ha loo sheego aysan gabadha keliya lahayn ceebta. Marka waxaa weeye, hadda wuxuu keenay Cabdicajuun inuu inkiraba gabadhi guurkeedii, inuu dad soo adeegsado, in nin raga uu intuu la soo fadhiisto shirka yidhaahdo gabadhaasu ninkaasu xaaraan buu isku haystay, ma uusan qabin. Shame dheh, ceeb caleeg dheh. Waxaasu ragnimo ma ah, waxaasu dadnimo ma aha. Nin gabar inuu ceebeeyo usoo fadhiistay maxfalkaas, shaaricaas la soo fadhiistay gabar, gabar. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War aawa dhaqankeenii? War waa maxay dhaqan bi'isyadan? War dhaqan bi'is baa Soomaali u kacay, dhaqan bi'is miiran baa Soomaali u kacay sanadka maanta ah. Taasaa waxaa la leeyahay heer ha gaarto. Xaggee dhaqankii baaba baaba-ay, xaggee heer ka gaari? Gaari mayso. Dhaqanka hadduu baaba'o, is gone. Dadka human beingka waa u dhammaanaysaa. Wax celinaayo haddaanay jirin oo xayo jirin oo, maxaan ku idhaahdaa, wax la xeeriyaa aanu jirin, wax walbaa la samaynayaa, wax walba ayaa la samaynaya, xaqdarro ah oo xumaan ah oo ceebeyn ah oo dulmi ah oo edab darro ah oo saqajaannimo ah ayaa la samaynayaa oo la iska wada gelayaa. Dembi iyo dulmi iyo dhibaato la iska wada gelayaa. Marka taasa waxaa leeyahay ha hagaagto. Ma hagaagayso intay xaqdarradaasu jirto, hagaagi mayso. Tan kale waxaan leeyahay, waxaan arkayay Safiya Tusmo walaalkeed oo dhaaranaya oo qori sita oo leh waxbaan dilaya. Aniga ka hooyo Soomaaliyeed ahaan, ka muwaadinad Soomaaliyeed ahaan, ka gabar Soomaaliyeed ahaan, waxaan leeyahay oo cod dheer ku leeyahay, Safiya Tusmo wixii ku dhacayba waa ku dhaceen. Waxaa la yiri wixii tegay tiigsimaad ma leh. Waxaas way dhaceen, is gone, ma soo noqonayaan. Laakiin adiga naftaada ha halaagin, cid kalena naftooda ha halaagin. Dembi aakhiro iyo adduun ha shaqaysan. Dhiig Islaam ma fiicna. Doqonkaas ha ku dayanin. Isagaa doqonoobay, isagaa marwadiisa xalaasha ahayd.
Gabar Soomaaliyeed ceebeeyey, meel uga dhacay, sharafteeda ku ciyaaray, laakiin isagay ceebtu ku dambaynaysaa, insha Allah biidnillaah kariim. Waabay ku dambaysaa, sababtoo ah nin gabar sidaa u galaaya oo gabar sidaa u caayaya oo qori madaxa kaga haya, in uu ceebaysan yahay cid diidaysa ma jirto. Cid walba way u jeedaa. Haddaan xaqa la daboolayn oo aanu damiirkii dhiman, damiirkii bili-aadanimo hadduusan dhiman ama damiirkii Soomaalinimo hadduusan dhiman, waa loo jeedaa ninkaa inuu gardaran yahay, inuu xumaan samaynaayo, inuu gabadha khalad ka galay. Waa loo jeedaa inuu ceebaysan yahay. Marka isagaa ceebaysan, gabadhu ma ceebaysna. Gabadhu waxay ahayd naf wax jecel. Qofka markuu wax jecel yahayna, waan idiin sheegay hadda ka hor, waa like crazy, damiir ma leh, isma oga, wax kastaa lagu samayn karaa, si kastaa loola dhaqmi karaa, waa lagu kor soconayaa weligiis, waa la raranayaa. Qofku markuu wax jecel yahay uu xaaladaas ku jiro, damiirka dhan ma laha, waxba ma dareemayo xumaan kasta haddii lagu sameeyo. Marka doqon la jeclaaday buu noqday Cabdicajuun. Doqon la jeclaatay, la jeclaaday buu noqday. Doqon la jeclaaday buu noqday. Marka macal asaf, waa ka xumahay in doqon la jeclaado runtii. Marka waxaan leeyahay Safiya Tusmo walaalkeed, walaalow, dhiig Islaam ha gelin. Arrintan ha laga shiro, ha laga wada hadlo, ha laga fariisto, tolnimo ha lagu xaliyo, gogosha ha la tago, ha la wada hadlo. Ma fiicna. Safiya Tusmana way ku saxsan tahay hadday tiri waa qof caaqilad ah, waa qof waxgarad ah, waa qof maasha Allah ah, tabaaraka Allah ah. Ilaahay maskaxdeeda ha u daayo iyo caqligeeda iyo deganaanshaheeda iyo dabeecaddeeda Ilaahay ha u daayo. Doqonkiow, wala naag baa ku dhaaftay. Cabdicajuunow, naag baa wala ku dhaaftay. Doqonow, gabar sidaa u wanaagsan yaa Soomaali hadday ku jirtana waa yarta, soo kala goobay dhihi lahayd walaalkeed. Waxay tiri hala xiro, hala ii xiro, yuu dartay dhiig u daadin, hala ii xiro bay tiri. 24 sac bay ku riday xabsiga, sida aan maqlay oo social mediaha kulli laga wada sheegayo. Si wanaagsan bay samaysay. Walaalkeed dhiiggeedana way ku hoga ogatay. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee tolka ah ee qaraabada ah ee isdhalayna way ku kala hagoogatay. Maxaa maanta laga dheefi lahaa laba beelood hadday isdisho oo walaalo ah oo Soomaaliyeed, dhul nabada hadeer dhibaato ka dhacdo, rafaad ka dhaco, kala guur ka dhaco, kala haad ka dhaco, dhiig la daadiyo, dhiig gabar ka kacay? Runtii way dhici jirtay gabdho dhiig inuu ka kaco, dagaallo inay ka bilowdaan gabdho dartood, dhex gabdho khalad laga galay ama dembiyo laga galay ama gabdho godob laga galay. Marka Safiya Tusmo wax wanaagsan bay samaysa. Waa caaqilad sharaf leh, waa gabar maasha Allah ah. Runtii waxa weeye waa qof like isin oo kale aan ku tilmaami karo. Waa qof odayaasha ma aragti inay dadka dhex galaan. Waa qof runtii sidii isim oo kale dadka rabta inay dhex gasho iyadoo dembi weliba laga galay. Waa qof forgivenesska taqaana. Runtii way nagu yartahay Soomaalida, ma naqaano. Haddaan Soomaali nahay, forgiveness ma naqaano. Marka gabadhaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, maskaxdeeda Ilaahay ha u dejiyo, caqligeeda Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay deganaanshaheeda ha u siyaadiyo iyo waxgarashadeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkaas walaalaha aan nahay ee Soomaaliyeed ee Safiya Tusmo walaalkeed ahna waxaan leeyahay, walaalo, walaashaa maqal, tolka ka warsug. Waxaa weeye waa ninka tolkiisa way iman doonaan, way idinla kulmi doonaan, way idinka garbixi doonaan. Gabar waxaa weeye runtii godob lagama galo, ma fiicna, dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Xataa gabar hadday gabar xun tahay, xataa Safiya Tusmo waa hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo caruuraheedii, maasha Allah, dhaqmayaan. Maanta dad waaweyn iyo dad yaryarba iyo dad dhexeba isugu jiraan. Waa hooyo magaca le, qof xun ma aha. Laakiin haddayba ahaan lahayd xataa qof xun, gabar yaroo xun oo dhoocil ahoo khalad ka dhacay hadday ahaan lahayd xataa, ma aha dhaqankayaga Soomaaliyeed, ma aha in gabar la xumeeyo, ma aha. Waa looga qaadaa ninku hadduu caayo gabadha, waxaa looga qaadaa xaal baa looga qaadaa xaal. Marka gabadhan iyo reerkeeda ha la wanaajiyo, ha la wanaajiyo. Dhiiggan la leeyahayna waa la gelayaa, ha la joojiyo. Wiilka walaalkeeda ha joojiyo dhiig inuu galo. Dhiig wax lagu degdego ma aha. Iyadaaba ku degdegi weyda, iyada laftirkeeda ka aarsan karta oo ninkan hadday doonto wax ku dhufan karta ama dili karta ama cid kale ugu soo adeegsan karta, laakiin iyadu ma rabto inay dhiig gasho. Waad u jeedaa, Safiya Tusma walaalkeedow. Marka waxaa weeye, waxay tiri, waa aragtay hadalkeeda, mar walba waxaa u badnaa "Horaad ii dishay ee idil." Markay meesha fadhido waata dhahaysa. Fideoyo hore oo uu ka keenayna ama ay hadlaysayna, "Horaad ii dishay, yaa horay ayaad ii dishay, waxaan ahay qof faras ku jooga oo in la sii daayo keliya uu faraskaas uu ay ka dhiman tahay," bay dhihi jirtay. Marka "Horaad ii dishay" iyada mar walba way kusoo celcelinaysa, iyadoo og in uu ninkaas uu ku ciyaaray sharafteedii iyo magaceedii iyo dignitygeedii, yaa oo dee like in uu dilay oo kale ka dhigan, oo mar walbana caddaynaysa, dhahaysa "Horaad ii dishay," bay haddana rabin inay disho cidna, cidna aanay rabin inay dhiig ka gasho. Marka waxaa weeye, Safiya Tusma walaalkeedow, waxaa weye jooji in aad naftaada halaagto, inaad aakhiro qof faras u noqoto. Dhiigga wax lagu degdego ma aha. Xataa gabadha haddii dambi laga galo, dhiig in loo daadsho, qof nafta laga jaro, diinteennu ma qabto. Laakiin sharciga ku dagaalama, sharci ku raadsada wixiina, kuna raadsada xag tolnimo, gogol dhigta, laxaajooda, waxaa weeye la xisaabtama reerka uu ka dhashay wiilka. Laakiin dhiig anigu kuma talinaayo. Waxaan leeyahay, dhiig intii lagu hagoogan karo ha lagu hagoogto. Qof Islaam ah yaa la dilin, whatever, gaal xataa hadduu yahay yaa la dilin. Human being weye, nool oo adoo kale ah, adigaba in lagu dilo ma jeclid. Marka sidaa u arka, hala joojiyo. Walaalkayow, adna jooji. Walaashaa maqal, u dhega nuglow. Walaashaa wanaag bay ka talinaysaa. Waxay diidaysaa dad tolaho Soomaaliyeed inay isku dhacaan, la isku baaba'o, la isku rafaado ayay diidaysaa. Waxay diidaysaa walaalkeed inay weydo iyadana, oo intuu wax dilo isna loo dilo. Marka laba naf inay go'do, in maxaan ku idhaahdaa, arrintan ay godob reebto oo reerka gabadhu ka dhalatayna ay aar goostaan, reerka maxaan ku idhahdaa wiilku ka dhashayna ay godob raacdo, oo dee la is ugaarsado ama gabdhihii la isu diido ama maxaan ku idhaahdaa aargoosi dumar bilowdo. Wax badan ayaa jira. Marka arrintan hala galo. Beesha wiilku ka dhashay ee Garxajis waa inay arrintan gashaa. Arrintan ma fududa, arrintan arrin fudud ma aha. Reerka gabadhu ka dhalatay waa kacsan yihiin. Waxa weeye, runtii ma wanaagsana in laysku sii eegto middan. Waxa weeye, waa in la galaa muslimnimo loo galaa arrintan, waa in loo galaa tolnimo, waa in loo galaa Soomaalinimo, waa in loo galaa xigto iyo qaraabanimo, waa in xidid loo galaa arrintan.
Wiilkan gabadha wuu qabay. Gabadhan xidid bay idinla tahay. Gabadhan gabara aad qabteen bay ahayd, gabar xil idinka mudan bay ahayd Garxajisoo dhan. Marka waxaa weeye, gabadhan ha laga garbaxo, reerkeeda ha laga garbaxo, reerkeeda ha la wanaajiyo, arrinta ha la dejiyo, arrinta si odonimo ah ha lagu dhameeyo, oo xilkasnimo ah oo waayeelnimo ah ha lagu dhameeyo. Waxaan maqlahay Buur Madow ayaa arrintan rabay inuu galo. Buur Madowna waa laga horyimi. Buur Madow waa nin dhaqanka yaqaana, wuu ku saxsanaa arrintan. In laga hor yimaado ma ahayn. Arrintu heerkan ma gaadheen hadda, wiilkaasu qori ma qaateen. Soomaaliya, runaan isu sheegno. Marka Buur Madow waxa weeye wuu ku saxsanaa. Waa nin waxgarad ah, waa nin yaqaana xeerka iyo dhaqanka, waa nin isin ah. Marka waxaa weeye wuu ku saxsanaa arrintan inuu dhex galo, inuu ka hadlo, inuu waan waan wax ku raadiyo, inuu yidhaahdo gabadha magteeda baan bixinayaa. Wuu ku saxsanaa, in looga hor yimaado ma ahayn. Way ku khaldanaayeen kuwa ka hor yimi, runtii way ku khaldanaayeen, aad bay ugu khaldanaayeen. Marka waxaa weeye maslaxa waa in wax lagu raadsho, waa in maslaxa wax lagu raadsho. Aslaax baynu naas wax ka wanaagsan ma leh. Waa in geedka hoostiisa la tago. Xeerkeenna haddaanu Soomaali nahay waa geed, geedka quraca ah ama galoolka ah yaa ama damalka ah hoostiisa baanu tegi jirnay. Meesha ha la ysugu tago, xeerkeenna ha loo noqdo iyo dhaqankeenna, diintana ha loo noqdo. Diinta ayaa ugu muhiimsan wax walba, iyadana laftirkeeda ha loo noqdo, yaan laga tegin. Diinta waxay ka qabto xataa arrintan waa in loo gala siday tahay. Dhiiggan ha lagu kala hagoogto. Soomaali isdilaysa annaga ma rabno. 30 sanaanu isdilayna iyo ka badan. Ma rabno dagaal dambe, ma rabno dagaal beeleed dambe, ma rabno burbur, ma rabno dhibaato, ma rabno kufsi, ma rabno. Meel kastoo Soomaaliya joogto isku kay mid bay tahay. Uma rabo dhib, dhib uma rabo. Dhib Ilaahay ha naga hayo haddaan Soomaali nahay. Dhib intii nagu filan waa nagu dhacday. Ilaahay ha naga saara dhibta, Ilaahay ha noo dhibdhaamo, Ilaahay beerkeena burcad ha isu mariyo, Ilaahay arrintan ha dejiyo, Ilaahay arrintan waan waan Ilaahay ha ku dhameeyo. Dhiiggan Islaamka Ilaahay dartiis ha loogu hagoogto. Marka waan salaamayaa, waxaan leeyahay arrintan ha la dejiyo. Waxaa weeye si degan ha loo galo, ha laga wada xaalo, waxaa weeye ha laga wada hadlo, ha laga fariisto. Gabadhaas iyo reerkaas waa in la wanaajiyaa. Gabadhaa waa in xaqeedii la helaa. Xaqa Islaamka ciyaar ma aha. Marka waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax Ilaahay in wax wanaagsan haddaan sheegay, Ilaahay ajar ha iga siiyo. Intii xumaanahana ha layga raalli ahaado. Xumaanta iga dhacda raalli ha layga ahaado kulli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.